Dagaalamaya khilaaf u dhexeeya dowlad goboleed iyo dowladda federaalka, waana arrin aanan marnaba aqbali karin, mana habboona inay dhacdo.
Encampment of Ethiopian troops. Ethiopian troops has taken a neutral role
Waxaan aaminsanahay in khilaafka lagu dhammeeyo si nabadeed, laakiin nasiib darro dhacdadaasi waxay dhacday iyadoo ay joogaan ciidankeenna.
until the end of that incident.
Cabashadu waxay ahayd in ciidanka Itoobiya ay weerareen ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA, laakiin arrintu sidaasi ma ahayn.
I think there is a misunderstanding.
Waxaa dhacay in ciidankeen ay gargaar siiyaan xubno dhaawac ah oo ka tirsanaa NISA, kadibna ay dib ugu celiyaan.
Ethiopian 11 friends to assist the
Waxaan aaminsannahay.
Waa safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Soomaaliya, Sulaymaan Tadhaso, oo ka hadlayay dhacdo ka dhacday degmada Doolow, taasoo asagu hal mida uu ka soo qaaday ahayd mid soo noqnoqotay, sida ay wax u dhaceen iyo waxa hadda soconayo. 6dii bishii sideedaad waa Agooste 2022, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa soo galay ciidamo Etoobiyaan ah oo sifo sharci darre ah ku yimid oo aan ka mid ahayn ciidamada Midowga Afrika ee u jooga dalkeenna la dagaalanka argagixisada. Markii ugu horreysay waxay saldhigteen garoonka degmada Doolow. Waxay meeshaas ku sugan yihiin 3 sano iyo 23 maalmood. Si kale haddii loo dhigo, 36 bilood iyo 23 maalmood bay ku sugan yihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxay gacansaar la yeesheen shakhsiyaad tiro yar oon xilkas ahayn oo aad mooddo inay dalka iyo dadka u ciilqabaan, kana shaqaynayo sida ay isugu dhici lahaayeen shacabka gobolka Gedo iyo reer Itoobiya guud ahaan, si gaara ciidamada Itoobiyaanka ee halkaa joogo. 25-kii Febraayo 2023, ciidamada Itoobiya waxay sameeyeen isku dhac ayaga iyo ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ah. Waxay isticmaaleen madaafiicda ka mamnuuca ah meel dad shacaba ku nool yahay. Waxay keentay madaafiicdaasu dhimasho ka dhacda labada Doolow, Doolow gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka iyo Doolow gobolka Gedo. Waxaa burburay hanti aad u fara badan, waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac. Mar labaad, 22-kii bishii 12aad Disembar 2024, mar kale waxay sameeyeen dagaal ay la galeen ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, boolis, military iyo nabad sugid. Waxay qabsadeen saldhiggii booliiska degmada Doolow. Waxaa dhintay dad shacab oo aad u fara badan, ciidamadii qalabka sida qaybo ka mid ah. Waxay maxaabiiseen in ka badan 50 askari oo boolis iyo nabad sugid iyo military oo ay la aadeen dalkooda. Mar saddexaad, 27-kii bishii toddobaad waa Julaay, waxay weerareen talis nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku lahaa degmada Doolow, kaasoo ku yaallay bartanka degmada Doolow. Waxay ku garaaceen madaafiicda goobta. Waxaa ciidan ku dagaalama markii laga reebo diyaarad. Waxaa meeshaas ka dhacay dhimasho, dhaawac, burbur. Waxay maxaabiiseen ku dhowaad 30 askari oo ciidamada qalabka sida ah oo qaar dhaawac yahay. Waxay bililiqaysteen kaydkii hubka iyo rasaasta ee la dagaalanka argagixisada gobolka Gedo kaydka u ahaa si guud. Waxaa intaa ka horreysay in ay sameeyaan, maadaama garoonku ayaga ay degan yihiin ciidamada qalabka sido ee la dagaalamaya argagixisada jooga goobaha fogfog, dhaawacooda iyo lojistiga saraakiisha Xamar ka imaanayso iyo kuwa koorsooyinka u socdo inay diidaan inay garoonka ka dhoofaan iyo inay ka soo degaan oo ay garoonka ka mamnuucaan ciidamada qalabka sido. Waxay sameeyeen dadkii shacabka ah in awooddooda koox ayaga la saaxiibayo ayagoo iskaashanaya lagu cadaadiyo, lagu cabsigeliyo, lagu dhibaateeyo, la yidhaahda Axmed Madoobe qofkii aan raacsiisnayn ha ka guura Doolow, ha ka guura Beled Xaawo, ha ka baxa gobolka Gedo, taasoo si qayaxan ah.
Ambasadoorka waxa uu inkirayo oo aad mooddo inaan joogno 1995-kii kuma uusan xisaabtamin meesha wax ka dhacayaan inay tahay magaalada dhexdeeda, meel walba kaamira ku xiran tahay, qof walbo telefon ismaada uu wato, wax walbana caddayntoodu ay miiska yihiin. Ciidanka Itoobiya ee haysta degmada Doolow waxaa u xiran garoonka degmada Doolow oo ahaa garoonka ugu saxmadda badan garoomada koonfurta ku yaalla markii laga reebo garoonka caasimadda Muqdisho, kaasoo shacabka Soomaaliyeed ee Soomaalida Galbeed iyo kuwa NFD ba ay baasaboorka u soo doonan jireen degmada Doolow iyo dadka Jubbooyinka intiisa badan, dadka qaxootiyada jooga Yuubow, Malkaadiida, Boqol Maanyo, Xagardheer, Dhadhaab, Mandheera, Gaarisa iyo meelaha kaloo fogfog. Laga soo bilaabo 5-tii bishii toddobaad Julaay waxaa u xiran garoonkii degmada Doolow, garoonkaasoo ahaa garoon shacab. Waxay degmada Doolow ka mamnuuceen dhammaan ciidamadii qalabka siday, military, boliis, nabad sugid. Waxay tarxiilaan iyo waxay u hanjabaan bay ka dhigeen. Waxay abuureen oy aruurinayaan maleeshiyaad laga soo aruuriyey dhulka fog ee daaqsinka hawdka ah ee argagixisada ku dhuumaalaysato, kuwaasoo qaab qabiil loo soo aruuriyey oo aan ahayn dadka gobolka Gadadegan uusan u dhamayn hal beel oo beesha Mareexaan ah, kuwaasoo xarun military oo lagu tababara ay uga fureen deegaanka Suufka ee degmada Doolow, taasoo ay macnaheedu tahay beelihii gobolka Gada deganaa in qaarna ay hubaynayso, qaarkii kalena ay doonayso inay hadhow kula dirirto dadka ay dhibaato ka dhex samayso. Maleesiyooyinka u xaraysan waxaa laga soo qoraayo oo qaab qabiil lagu soo qorayo deegaamada ay ka taliyaan Al-Shabaabka sida Saakow, Bu'aale, Jilib, Xagar iyo duurarka fogfog oo kale oo ay nimanka argagixisada haystaan. Waxay Doolow ka mamnuuceen ciidamada Itoobiya ciidankii la dagaalanka argagixisada oo heer qaran oo ay intaa iskaashanayeen laga soo bilaabo Itixaad xilligii maxaakiinta 15-ka sano ee lala dagaalamayo Shabaab. Intaa ciidankii ahaa waxay ka mamnuucday degmada Doolow iyo meelahaan xuduudda ka leenahay, waxayna ku abuuraysaa malaysiyaad qaab beeleed lagu keenay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee shacabka looga jaray isgaarsiinta, biyaha iyo korontada, inay ciidamada ayaga qayb ka ahaayeen oo hubka ugu badan iyo rasaasta iyo safiilatigo ayaga ay bixinayeen. Digniin waxaan u digayaa dowladaha dariska ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha oo aan leenahay xuduud beenaadka, arrintan waxay dhali doontaa cawaaqib xumo. Waxaa ka faa'iidaysan karo argagixisada iyo dhammaan nabad iyo nolol diidka. Waxay dhashay arrinta ciidamada Itoobiya ay Doolow ka sameeyeen nacayb ay la kulmaan ciidamada Itoobiya ee magaca Midowga Afrika lagula shaqeeyo, kuwaasoo xumaanta ayada ah ka madax bannaan, joogana xarumaha Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere, Yurkud iyo Luuq, kuwaasoo shaqadoodii iyo waajibaadkoodii ay u joogeen ku eg. Laakiin maadaama dadkii garoomadii laga xidhay la cabsi gelinayo oo la leeyahay Axmed Madoobe qofkii aan raacsiisnayn waa Masar ha ka guuro Doolow, ciidamadoodii loo diiday dhaawac iyo lojistigii garoonka iyagoo ay lahaan inay ka dhoofaan. Arrintaa waxay dhashay cadaawad shacabka iyo ciidamada Itoobiya. Waa tii keentay meelo ka mid a gobolka ciidamada Midowga Afrika magacooda ku jooga ATMIS in laga jaro biyaha iyo korontada. Weli waxaan kala dhex taagannahaa shacab caraysan iyo ciidamadii nabad ilaalinta, sababtuna waa waxa Doolow ka dhacay. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya daris baan nahay, darisnimadana annagu ma aanan dooran, Ilaahay baa qadaray. Waxaa ciidanka degmada Doolow jooga ay sameeyeen oo dhammaan xarumihii dowladda oo loogu adeegayay shacabka ay ciidamo dejiyeen, sida degmadii, maxkamaddii, immigrationkii, xaruntii nabad sugidda, tii milatariga kabaaso, dhammaan xarumihii loogu adeegayay shacabka Soomaaliyeed markii laga reebo saldhigga booliiska, ciidamo milatari oo aan sharci ahayn bay dejiyeen ciidamada Itoobiya.
Waxaan caddaynaynaa waxaasoo dhan wax qarsoon inayna ahayn, ay yihiin wax duuban, dacwadna ay geli doonaan oo lagu dacwooyin doono. Waxa weeye ciidamada sharci darrada ah shacabka ku joorfalayo oo guryahooda inta ugu taga leh qofkii aan Axmed Madoobe raacin waa Masar. Ma yaqaanaan shacabka gobolka Gada Masar.